Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdulaahi Dheere ayaa maanta kormeer uu ku marayo gobolada bariga Somaliland waxa uu lugtiisii ku soo gaaray magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu soo kormeeray islamarkaasna uu soo indheindheeyey dugsiyada kala duwan iyagu ka jira magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago, isagoo sidoo kalena gaadhay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, kaasoo bukaan jiif badani ay haatan ku jiraan. Waxaana wasiirku halkaasi kaga warbixiyey safarka uu kusoo gaadhay deegaamada gobolada bariga Somaliland oo ku tilmaamay kurgalka xaaladaha dhanka waxbarashada ee deegaamadan.
Kormeerkaygani wuxuu la socdaa uu yahay maadaama aynu ka soo baxnay xilli abaareed oo waqti roobkii noo erdaayay, xoolihiina ay baxeen, dadkiina ay soo qaxeen oo ay magaalooyinkii yimaadeen iyagoo soo barakacay, bal in wixii laga qaban karaye la ogaado oo wixii laga suuro gelin karaye waxbarasho yaroo deg dega haddii laga samayn karo meelaha qaarkood in la qiyaaso. Maamulka dowladda gobolka iyo duqeyda degmooyinku hadday iska garabsadaan, dowladda dhexena wixii kaalmo ah laga soo gudbiyo, markaa waxqabad baa muuqanaya oo la iskaashanayaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Wadamago, isagoo ka warramay burbur ay roobabkii dalka ka da'ay u geysteen dugsiga hoose dhexe ee degmada Wadamago.
Marka hore waxa weeye iskuulkii jawaad soo aragtay wuu naga dunsan yahay, afar fasal oo uu ku jiro fasalkii ashaadi ahaa ee imtixaanaadka. Gelinka dambe soo galaan fasaladii iyo kuraastii iyo siliigii iyo qorigii way naga dumeen. Horena warbixinta waan u dirnay, way ku soo gaadhaan filaya wasiir. Waxaan rabnaa si dhaqsaa inaad wax nooga qabato.
Wasiir, sidaa loo macnaha aad inta aad xilka haysay, sida runtii ah dadku de intaa wasiirada iyo dowladda iyo haddii kale cid kastoo xil haysta intaa waa la xamanaya, ninna wanaag baa lagu xamanaya, nina xumaan baa lagu xamanaya. Sida runtii wanaag baa bulshada reer Saraareed wanaag bay kugu xamataa iyo wasiirkii waxqabadka. Sida runtii intii aad haysayna, sida runtii aad bay inaad ka muuqatay wasaaraddii ay muuqatay oo ay dhaqaaqday, aad baa lagugu ammaanaa ilaa annagaa dhex joogno oo ku dhex jirnay.
Waxaan kaloo ku darayaa wasiirkan anigu ammaanaya, ammaan aad iyo aad iyo aad u ballaaran baan usoo jeedinaya oo ah manhajka uu bedelay. Wasiir, arrintaa waad ku ammaanan tahay, aad iyo aad baad ugu ammaanan tahay. Wasaarad horoo qabatayna ma jirto, wasiir horoo qabtayna ma jiro.
Wallaahi aad iyo aad iyo aad qiimo yacnaha waxay ku jiraan shaqo aad u adag oo maanta ay ku marayaan gobolladii dalka. Cabdilaahi wasiirku aad iyo aad baan uga mahad celinayna dadaalkaa badan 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 iyo juhdigaa uu gelinayo wasaaraddiisii iyo danaha kale dalkaba uu gelinayo, aad baan uga mahad celinaynaa isaga iyo wafdigiisaba. Maanta gobolkii Saraar baynu dhex maraynaa qaybo ka mida, waxaanu joognaa Wadaamago, baahidiisa waynu arkaynaa, waynu soo aragnay Caynabo, meelo kale waynu aragnay. Intaas iyo in kale oo aad maanta sii gelinka dambe sii arki doonto unbaa ayaa kaaga filan baahidii badneed ee uu kuu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka wasiir.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.